Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuldaraystay in uu isqabadsiiyo, isku diro ayaan ula jeedaa, maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland oo maalmahan shaqo adag uu ka waday ninkii Xamse ahaa. Qorshaha uu Xamse u lahaa, sida hadda guuldarrada muuqata oo soo wajahaysa, iyo weliba haddii ay kusii adkaystaan SSC iyo Puntland in ay dhagaha ka furaystaan hawsha uu Xamse Cabdi Barre u qaabilsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iska horkeenista Laascanood iyo Garowe. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata arrin muhiim ah in la iftiimiyo. Soomaaliya, haddaanan laysku wada hiilin, dowladnimadu ma sii shaqaynayso. Waxaa la yaab leh, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa nin senatara oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Hawiye oo Hiraaba oo Habargidir oo Sacda. Aqalka sare ayuu ku matalaa reerka. Sidee ku aqbalay in dad u dhashay beeshiisa dowladdu ay ku horgumaado? Maxayse tahay sababta Cabdi Qaybdiidna uu gunnimo u aqbalayo wakhtigan, iyadoo la og yahay senatarada isaga asaaga la ah inay ka biyo diideen wax badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay? Waxaan isbarbardhigi doonaa Cabdi Qaybdiid iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, farqigaan iftiimi doonaa. Sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud labadaa nin ugu kala dhaqmayso ayaan dul istaagi doonaa. Midna in la sharfo, midna dadkiisii dhulka lagu jiido, socon maysee. Maxaa xala? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Boobka hantida qaranka Soomaaliyeed afar nin ayaa u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi nin ee u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday hawsha u wadaan ayaan rabaa dadka inaan usoo bandhigo, ogaadaan, la kashifo, bannaanka la keeno, dadkuna ay dadka kale ka bartaan. Waa dadka u qaabilsan in la boobo, hadday ahaan lahayd boosaska shacabka, hadday ahaan lahayd hantida qaranka, intaba Xasan ay u shaqeeyaan. Waan kuusoo gudbin doonaa, waana ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamij socdo, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u qaabilsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska horkeenista Laascaanood iyo Garowe. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay Cabduqaadir Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi Deni inuu kala dhex dhigo arrin damaca oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagnaa, taasoo ah in laga dhaadhiciyo Cabduqaadir Firdhiye inuu ka wanaagsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, in laga dhaadhiciyo Qaatumo inay ka horeyso Puntland, in halkaa laga diyaariyo barnaamij qaybi oo xukun ah, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse u xil saaray. Dadka badankood ma aynan fahmin, aan u jilciyo. Dowladdu waxay rabtaa inay dunida tusto in Garowe keliya ay dowladnimada diidan tahay, iyadoo halkaa micnaheedu yahay in damac Xasan Sheekh Maxamuud taageero uu ka haysto Laascaanood, halka diidmo uu ka haysto Garowe. Wuxuu rabaa marka Xasan inuu tuso, go'doomiyo in Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisaba ay caqabad ku yihiin dowladnimada. Taasna waa been, laakiin wuxuu ka leeyahay dan ah haddii maanta uu waayo SSC iyo Puntland, waxaa meeshay ka caddaanaysa in Daarood sadkoodii, kaalintoodii uu meesha ka maqan yahay, mana uu hirgelayso Xasan Sheekh damaciisa. Laakiin markii uu isku helo Dhulbahante, Warsangeli, halkaa uu dhulkii SSC yidhaahdo anaa gacanta ku haysta, meeshii waxaa kusoo haraya Puntland oo keliya, taasoo micnaheedu si kale marka loo dhigo ay noqonayso inuu Xasan Sheekh taageero ka haysto Puntland, waxa keliyoo harana ay yihiin Majeerteen. Waana midda uu Xamse u xil saaray inuu go'doomiyo beesha Majeerteen. Hase yeeshee Firdhiye ayaa u muuqda hadda inuu aad uga biyo diidayo damaca qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan in Qaatumo Muqdisho siyaasad ahaan la hoosgeeyo, halka Puntland keligeed la go'doomiyo. Firdhiye ayaa ku adkaysanaya hadday arrintan sii socoto dhabarjab bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna guul u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada qarannimada dalka. Maxaa yeelay hadday u hirgasho inuu Qaatumo maamusho, Puntland diido, waxaa imaanaya oo hirgelaya qorshihiisa siyaasadeed, waana halis inteeda la eg. Waxaan bogaadinayaa diidmada Firdhiye, waxaan bogaadinayaa sida uu weli uga biyadiidsan yahay Xamse Cabdi Barre, ninka jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, magaca keliya Daaroodka ka ah. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartan nin ayaa u qaabilsan boobka hantida qaranka. Afartaas mid kastaba jeebka wuxuu ku shubtaa wax alla iyo wixii qaranka Soomaaliyeed khuseeya, wixii lacagta la boobayo weeyaan, boosaska la boobayo.
Hadday ahaan lahayd deeqaha loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in lagu shubo akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afartaasaa boobta. Afartaa weji aanan ahayn weji Xasan Sheekh Maxamuudna ma yaqaanaan. Waa sax, mid waa reer Ow Xasan, mid waa Abgaal, mid waa Baadicadde, midna waa Habargidir, laakiin mid qoro qabiilkiisa ma jiro. Wuxuu diyaar u yahay Yuusuf Madaale in Abgaal hortiisa lagu dhibaateeyo. Reer Ow Xasan Faarax Cabduqaadir weji kama laha. Beene beene Baadicadde ma yaqaan. Axmed Macalin Fiqina Habargidir maba qoraba. Waa afar ninoo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud, afar ninoo heshiiska boobka hantida qaranka loo xilsaara weeyaan. Marka nimankaa niman ay ka go'an tahay qaabka ay wax u rabaan iyo weliba sida ay qorshahoodu yahay, waa niman ay ka go'an tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qaranka Soomaaliyeed u dhacaan waaye. Weji kale ma laha. Meel kaleoo maanta ummad Soomaaliyeed ay barayg ugu qabanayaan ma jiro. Kistii la helo ku tur akoonka Xasan Sheekh Maxamuud. Cajaa'ib, meeshay ku dambaysa dowladnimadu waa mid isweydiin mudan. Taasina waa arrinta aan doonayo inay dadku wada ogaadaan oo maanta dulaaliinta qaranka Soomaaliyeed ummadda laga barto. Haddii aad maanta dulaalka barato, waxaa kuu suurtagelaya in wax badan oo adiga kaa qarsoonaa ay bannaanka yimaadaan. Baro dulaalka si aad u ogaato wax badan oo ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad kale xaq baad u leedahay wixii jira inaad dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay dowladnimada iyo sida ay u socoto ay la jaan qaadaan, balse waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Waxaa la yaab leh in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidoo senator ah uu aqbalo in dadkiisa hortiisa lagu dhibaatay. Senator Cabdi Qaybdiid Soomaalinimo wuxuu reerkiisa ku matalaa kursi. Marka laga soo tago Soomaalinimo, marka koowaad, Cabdi Qaybdiidow, dadka walaalaha ah ee aad kursiga ku matashood madna adeer u tahay ee maanta ay dowladdu ku bahdilayso magaalada Muqdisho, maxaa dhacay oo aad intaad meel istaagto u qaadan weyso go'aan adag, islamarkaana aad ugu kalifi weyso Xasan Sheekh Maxamuud inuu gurigaada kugu yimaado sida Muuse Suudi Yalaxow oo kale? Waxaa la yaaba marka in madaxweynuhu Muuse Suudana tixgeliyo, Cabdi Qaybdiidna uu tuuro. Waa sax, aniga Muuse ixiga, laakiin aniga weriyaan ahay, waxaan gudbiyaa wixii runa. Qofaa ixigo codkiisa kuma hadlo. Waxaa ii siman qof kasta oo Soomaali ah. Aniga Cabdi Qaybdiid iyo Xaaji Muuse iyo qof kasta oo Soomaali ah waa ii siman yahay. Qof walboo Soomaali ah waa ii siman yahay. Sidaa darteed qof kastoo Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay waa inaan garabkiisa ahaadaa. Cabdi Qaybdiidow, maxaa dhacay u aqbashay, u ogolaatay in maanta iska daa in adiga lagu ixtiraamee maanta hortaada lagugu bahdilayo oo dadkaagii, ummaddii aad matalaysay sidaa ay ugu dhacaysa? Maxay tahay? Ma sanatarnimadaadii baa daciifa? Ma awood kale ayaadan lahayn? Ma baqdin baad ka qabtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Reerkaad ka dhalatay, gaar ahaan Sacad, iska daa Habar Gidir guud, Sacadkiibaa maanta Muqdisho lagu dhibaataynaya oo maalin leeyahay isbuuca idiin dhiman, korontada ka jara, biyaha ka jara, hala silciyo. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Ma nidaam dowladeeda? Maya. Ma dhul dowladeeday degan yihiin? Ha, laakiin dhulka dowladeed ma Sacad keliyaa degan? Ma Sacad keliyaa degan? See ku aqbashay? Dhul dowladeed waa la wada degan yahay, sideed ku aqbashay Sacad keliyaa degan? Sideed ku aqbashay, Cabdi Qaybdiidow? War Xaaji Muuse Suudi Yalaxow kala noqo. War Xasan Sheekh ixtiraam ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa oo keliya farta. Bal aan aragno haddii Cabdi Qaybdiid dareenkiisu uu shaqaynayo inuu bannaanka iskeeno. Keligii ma aha siyaasiyiinta Habargidir, siyaasiyiinta Sacad ee dadkooda lagu hor dhibaataynayo. Waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqiyaa ka mid a. Axmed Macalin Fiqiyow, adigana maalin baan kaa soo hadli doonaaye, balse maanta waxaan kugu soo koobayaa wasiirnimadaadii sharafteedii aaway? Maanta miyaad wasiirka arrimaha gudaha ku tahay iyadoo saybiyaano wixii la ogaa ay ka dhacayaan? Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda haygu hifin. Barnaamijyadeeda markasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa hubaal, channelkan marka aad la jaan qaado wax badan oo adiga kaa qarsoon ayaad arki doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.